Jannar Fardowse ka waraabiyo. Aniga si gaara ayuu iiga dhintay. Wuxuu ahaa saaxiib, anoo 20 jira ayaannu saaxiibnay. Ilaa iyo intaan da'daa soo gaadhayay saaxiib baanu ahayn. Suugaantiisaanu maxay ahayde mid kasta oo uu iba furayo, ninka ugu horreeya, dadka ugu horreeya ee uu soo hordhigaa baan ahaan jiray, ninka ugu horreeya ee qore ayaan ahaan jiray. Saaxiibkay haddaan ka warrabo, wax badan baan anigu ka bartay. Dhallinyaradana waxaan jecelahay inay wax ka bartaan dhaxalka uu uga tegey. Anigu waxaan ka bartay kow, waxaan ka bartay anigoo yar oo dhallinyaro ah, waxaan ka bartay in qofna aanan reerkiisa ku jeclaanin, qofna aanan reerkiisa ku nicin. Waxaa kaloo aan ka bartay in uu ahaado, in ay maskaxdaadu ahaato mid adigu aad leedahay oo adigu maxay hayday aad maskaxdaada cid kale aanay isticmaalin. Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu inooga tegey dhaxal buu inooga tegey qoran. Dhaxalkaasi wuxuu jirayaa ilaa iyo inta uu qofka ugu dambeeya af Soomaali ku hadlaa uu jiro, wuu jirayaa. Waxaan anigu jecelahay oo aan dadka ku boorinayaa inay dhallinyaradu ka faa'iidaysato dhaxalkaa qoran ee Hadraawi. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.